Laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la dilay, tiro kalena waa la dhaawacay kadib markii kooxo ku hubaysan mindiyo ay siyaabo kala duwan ugu weerareen magaalada London ee caasimada dalkan Ingiriiska. Goobaha lagu dilay wiilashani Soomaaliyeed ayaa aada isugu dhow, halka ilaa iyo afar ruux oo dhalinyaro ah iyagana lagu dhuftay mindi, waxaana la dhigay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada London. Ciidamada booliiska ee magaalada London ayaa goobta ay dilalka iyo dhaawacyada ka dhaceen waxay ka sameeyeen baaritaano. Ilaa iyo haatan booliiska waddankani Britain ma aysan sheegin cid ay usoo qabteen falkani oo ay la xiriirinayaan dhacdadii habeennimadii xalay ahayd ka dhacday. Telefishinka Horn Cable ayaa booqday guriga hooyo Saynab Cabdi oo ka mid ah waalidiinta dhashay wiilashii xalay la dilay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhammaan muslimiinta Soomaalida, muslimiin oo dhanaan wada salaamay. Wiilkayga waxaa la dilay xalay, asbaabta loo dilay ma garanayo. Kii kasii horreeyay 4 September la dilay. Waa 5 bilood gudahood waxaan labada wiil lagu dilay. Kaan habarirtu ahaana 2013-kaa la dilay, 4 years ago. Seemana loo dilay, kulli mindi baa lagu dilay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaalida waa horta number one, aabbaha Soomaalida sidoo kale, laakiin waxaan ku ba'nay community ma lihin oo strong ah oo xoog ah oo dadka caawiyo oo u gurmada ma haysano, ma haysano, male community Soomaaliga. Marka waxaa waaye dadka kale communitydooda markay wax ku dhacaan waa u yimaadaan. Soomaali community socod ma arkaysid. Ilmihii Soomaalida waa baaba'een, ilmihii Soomaalida darbiyaday taagan yihiin. Waxa la dhameeya ayaga waaye, waxa la dilaya ayaga waaye, waxa mindi la geliyo, wax badaha laga tuuro, webiyada laga tuuro waa ayaga. Marka hookam maxay ku dhacday inaan annaga Soomaali target noqono oo wax noo doodo iyo wax annaga wax noo sameeyaan u weynay? Xabsidii baa lagu dilayaa, xabsidii waa lagu dilaa, bannaanka waa lagu dilaa. Marka intee aadnaa?
Horta waan ka xumaa nabadleyada nagu dhacday kulligeen baa naga Soomaalinimo ahaa.
Waxaan maanta halkan oo joognaa oo tacsi noo timi ka qayb galnay, annaga dhan uga nimid west to south to meel walbo, ha ahaado youth worker, ha ahaado community. Maxay ahayd waxaa halkan ka dhacay geeri aan maxay ahayd laga sheekeyn karin, maamo laba wiil weysay. Hadda waxaan nahay Soomaaliya inaan gacmaha isqabsano oo aan ka bannaan baxno, ka dhidhidhno wax loo baahan yahay waaye. Meesha waxaan uga mahad celinayaa Horn Cable, iyagana walaalaha naga ah oo maalin walba noo taagan.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka xaafadda Camden ku nool habeenkii xalay ahaa seexan ee dhallinyaradu u joogto. Marka qof la sheegaba warwareysa. Xalay xaafadda cid seexatay may jirin. Laba wiil ayaa hal saacad oo isku xiga la dilay, 8-dii iyo barhkii iyo 9-kii iyo barhkii. Caruurta waxaanu xalay oo dhan uga baqanaynay inay maaragtay iyaguna ay maaragtay waa laysa soo wada wacay, inay dibadda u cararaan oo maaragtay ay dagaal tagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda laabtooda in Ilaahay isu soo jeediyo, intii islaama ummadda rasuulka ah, in bugta iyo in gaalshira ku jira iyo in aakhira joogtaba, in Ilaahay dembigooda Ilaahay dhaafo. Intii islaama ummadda rasuulka nin walbana dhibaatadii haysa Ilaahay ka dulqaado.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.